Qurbajoog ka soo jeeda degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay bilaabeen in ay dib u dhisaan degmadaas, iyadoo degmadaasi ay ku burburtay dagaaladii sokeeye ee muddada dheer dalka Soomaaliya ka socday. Xasan Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkaasna inoo haya.
Degmada Afbarwaaqo waa degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Mudug. Waa degmo qadiimi ah, waxaana horey loo oran jiray Afkumasarey, waxaana magacaasi ka bedelay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariiste, Maxamed Siyaad Barre. Degmada waxaa ka muuqda burbur baahsan oo ay ku reebeen dagaaladii sokeeye, inkastoo hadda uu ka jiro amni laisku halayn karo. Waxa ay leedahay degmadu isbitaal iyo dugsi hoose, dhexe iyo sareba oo ay gacanta ku hayaan jaalidaha dibadda. Magaaladu waa magaalo xadaarad fog leh, waxaana ay soodimo la leedahay deegaanada kale ah Sabacad, Iidaan iyo Afweyn iyo tuulooyin badan, waxaana ka arrimiya maamulka Galmudug. Dadka degmada Afbarwaaqo waa dad aad u jecel horumarka iyo nabadda. Degmada ayaa waxaa ka bilowday dibudhis ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo jaalidaha dibadda ee ka soo jeeda degmada Afbarwaaqo. Cabdicilmi Degal waa guddoomiyaha jaaliyadda Sweden ee Galmudug. Waxa uu ka warbixinayaa sida ay jaaliduhu uga qayb qaadanayaan dibudhiska ka socda degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug.
Soomaalida qurba joog bay yidhahdaan, laakiin ereyga qurba joogta la yidhaahdo macno weyn ma sameeyo, laakiin jaalidaha ayaa macno sameeya. Jaaliduhu waxaa weeye waa dad isku tegey oo raba inay meeshay joogaanna wax ka qabtaan, dhulka Soomaaliyeedna wax ka qabtaan, laakiin qurba joog nin kastaa jooga. Marka qurba joog ma yihi, laakiin waxaan ahay jaalidaha Soomaaliyeed ama Galmudug oo halkaa Suudhan ku nool baan ka mid ahay. Walaalayaal, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaad bilowdeen magaalada maxay ahayd bilicdeedii iyo hadda meeshaan kolley dhabarkayga waxaa la ii sheegay inuu yahay gurigii martida in loogu talagalay oo 8 qol iyo fadhi weyn iyo 4 musqulood iyo 2 baranda ka kooban. Dhulka uu ku fadhiyana waxaan u malaynayaa 200 lagu dhuftay 200 ayuu ka kooban yahaan ayaan u malaynayaa sida la ii sheegay. Weliba waxaa kaloo la ii sheegay, sida hadda meesha warbixinta aan ka maqlayay, in xataa meeshii maamulka uu ku shaqayn lahaa, golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmadu ay ku shaqayn lahaa, in hadda hawsheedii la wado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo marka ugu horreeya, anuu halkaan inaan daawasho inaan u imaado uma imaan, laakiin waxaan u imid xanuunkaas idin haya iyo burburkaas meesha ka jira inaan waxna ka ogaado, wixii gacan aan ka geysan karan aan ka geysto. Annaga jaalid ahaan wixii dhinaceenna gacan baan idin siinaynaa. Sida badan annaga waxyaalaha waxbarashada iyo maxay ahayd caafimaadka ayaan inta badan ayaan gacan ka geysanaa oo jaalid ahaan. Aniga urur kama socdo, laakiin annaga waxaan nahay dad u diyaar garoobay joobkooda waxay ku jiraan inay dadkooda la qaybsadaan oo ay gacan ka geystaan. Marka waxaan odhan lahaa ree Afbarwaaqo, waa ujeedaa magaaladu siday u burbursan tahay. Magaaladu iskama burburin, kolley dagaal wey waxa saatan u galay. Waxaan idinka codsan lahaa, dagaal horumar ma keeno. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka shaqaysaan dhulkan dhul ballaaran wey. Ilaahay maanta intaan soo socday dhul aad u ballaa 260 kilomitir ayaa waxaan soo socday ilaa iyo Gaalkacyo. Dhulka inta badan qaarna waa la degan yahay, qaarna wuu bannaan yahay. Waxaan is idhi haddii dadka Soomaalida oo dhan la iskugu keeno wuu ku filan yahay baan is idhi, haddii Soomaaliya o dhan inta gobollada laga soo raro halkaa la iskugu keeno. Dhulkaan soo maray quruxdiisa iyo siduu yahay. Marka waxaan odhan lahaa inaad ka shaqaysaan nabadgelyada magaalada, inaad dadkii Soomaalida halkaan ku deganaan jiray nooc kastaba ha ahaadee laga shaqeeya say ugu soo noqon lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay walaalo weeye, waa dad isleh, waa dad isdhalay, waa dad ayagoo wax walba wada ah. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ka qayb qaadataan magaaladan amnigeeda sidii looga shaqayn lahaa, magaaladan loogu soo noqon lahaa. Shakhsiyan waxaan idinka ballan qaadayaa, aniga cilmi ahaan gurigan dhabarkayga waxaan ballan qaadayaa maantay $1000 ayaan ku darsanayaa, waxaana kala xiriirayaa dadka hawsha wada, jaaliyad aanan hadlayn magacayga ku hadlaya, $1000 baan ku deeqayaa. Waxaan kaloo idinka ballan qaadayaa jaaliyaddii aan matelayay aan ka imid ayadana akhbaarteeda inaan gaarsiiyo, gacanna idinka geysano wax alla wixii horumarina oo gobolkaa lagu samaynayo gacan baan ka geysanaynaa, waa idinka caawinaynaa. Wax alla wixii dib u heshiisiin oo aad samaynaysaanna gacan baan idinka siinaynaa. Weliba waxyaalaha annagu aan ugu jecelnahay inaan idinka caawino waxa wixii dib u heshiisiina, waayo waxaan dareemayaa dadkii gacalka ahaa oo walaalaha ahaa oo isdhalay oo isjeclaa ayagoo dhan islahaa, haddii la iskugu keeno meeshaan ay magaaladu intaa kasii qurxoonaan doonto, ay binic la yeelan doonto.
Inkastoo degmadu dibudhisu ka bilowday, haddana waxaa ka muuqda raadadka ay reebeen dagaaladii sokeeye. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan oo booqday degmada ayaa ku booriyey dadka deegaanka in ay ka qayb qaataan dibudhiska.
رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. السلام عليكم. Maamulka degmada Afbarwaaqe, madaxda jaaliyadda, odayaasha dhaqanka deegaanka iyo wafdiga ballaaran oo ay ka mid yihiin booliska Soomaaliyeed ee sharafta leh ee Galmudug. Runtii waa markii labaad oo ah halkaan aan nimaadno. Runtii waxaan u nimid howlo shaqo iyo kormeer, inaan ballantii aan qaadnay aan oofino. Maalintii koowaad halkaan aan nimid oo aanu aragnay deegaankan lagu kala hayaamay oo lagu kala tegey oo dagaalka ehelka ka dhacay, in dib loo soo nooleeyo, nabadda la wada qaato, laga wada shaqeeyo daris wanaag iyo maamuus, dayactirkii ama horumarintii deegaanka la sameeyo. Runtii waxaan dareemayaa maamulka degmada iyo ma arkaysaa jaaliyadda ugu horreeya Cabdirasaaq iyo walaalaha kaleba inay arrintii ka dhameeyeen oo haatan ay wadaan gurigii dayactirka ahaa oo duruufo badan ay hadda riboodka nagu siiyeen. Sidaas si la mid ah xaruntii degmada iyo hoolahaas oo dhanba. Sababta marka annaga kormeerka aan ugu soconnay maaha inaan iska booqanno oo iska soconno keliya ah, xaaladda dhabtaha jirta ee howsha meesha maraysa inaan la soconno si aan ugu gudbinno madaxdii naga sarreysay, si loo helo dhaqaalo, si aan ula kaashano bulshooyinka qaybeeda kala duwan oo jooga yacni gobolka Mudug ee Galmudug iyo dibadahaba intaba. Waxaa xaqiiqo ah in burbur ba'an uu ka muuqdo magaalada tan, laakiin haatan ay ka soo gaban doonto biidni illaahi, maxaa yeelay waxay markaan u istaagtay inay nabadda qaadato, dadkana dariskaana nabad kula noolaato. Awalna ay ahaayeen dad ehela, laakiin shaydaanku uu Soomaalidu meel walba ay joogeen uu ka qaalib noqday. Sidaa aawadeed waxaan ma arkaysaa aan xoojin doonaa inaan geed dheeri geed gaaban u fuulno sidii loo dhammaystiri lahaa dhismayaasha maamulka iyo ma arkaysaa intaba. Waa wax cajiib ah dadkii deegaanka ka soo jeeday inay maanta dayactirayaan xaruntii degmada, inay dhisayaan guriga degmada, inay ku baaqayaan nabadda. Annaguna waa inaan garab taagnaanaa oo aanan soconnaa oo wax allaale waxaan imkaaniyaad aan heli karno aan la garab soconnaa.
Waa guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo Maxamed Xasan oo ka warbixinaya xaaladaha deegaanka iyo isbedelada hadda ka jira degmada Afbarwaaqo.
Adeer aragteen qaarkood oo kala jooga daafaha magaalada. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacabka sharafta leh, odayaasha uu hadda ka mid yahay Cabdirasaaq oo isaguna hordhac noogu ahaa jaaliyaddii gacanta weyn ka geysatay kobcinta iyo soo celinta bilicda magaalada. Wadayna hadda hawshan aad aragtaan oo socota oon hadda derbigeeda taagannahay. Shaqaduna sidoo ma dhammaatee, dadkaa dhammaada. Marka Ilaahay idankiisa imaatinka ay madaxdan noo yimaadeen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinaynaa maantay oo ay dadkiinu aad ugu faraxsan yihiin madaxda reer Galmudug oo noo timid iyo jaaliyaddaba. Haddaan nahay deegaankan reer Afbarwaaqo, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, ugu faraxsannahay. Waxqabadka haddaan u gudbo, waxa aan bilownay oo hadda aan wadno waa ujeedaan, shaqo badanna waa noo hadhay oo aan rabno inaad nagala qayb qaadataan. Shaksi kaliya wax ma dhisi karo, waa in shacabka iyo dowladdu iskaashadaan. Intaan ku guulaysanana iskaashigaasaan ugu guulaysanay.
Qeybo ka mid ah haweenka degmada Afbarwaaqo ayaa waxay codsanayaan in degmada dibudhiskeedu gacan mugle ay ka qaadato dowladda Galmudug iyo sidoo kale jaaridaha dibadda.
Magaalada inaan u baahannahay in loo dhiso waxqabad kale oo innaga qof walba wuxuu u baahan yahay in laga helo. Ilaahay weynaabaa laga helaa, balse waxa weeye inay maaragtay intii tabartooda ay na taakuleeyaan ayaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay.
Magaalada waad u jeedaan burburkeeda. Waxaan idinka codsanaynaa magaalada inaad noo dhistaan. Waxaan ku jirnaa guryo afaf bannaan. Intayadaas waxaan ku jirnaa guryo afaf bannaan oo aad arkayso hadda guddoomiyaha iyo maanta aan kusoo martiqaadnay guryo afaf la' bay ahaayeen. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalihii jira, suldaankii, guddoomiyaha iyo madaxweynaha kulli, waxaan idinka codsanaynaa waxyaalaha aan u baahannahay inaan idinka helno, idinkuna aad nagu taakulaysaan haddaad nagu taakulan kartaan.
Aanan guryaba haysan, dadka qaar haysan oo haddii gola cidlaa iska seexdo ayaan idinka codsanaynaa. Haddii Alla kuu roon yahay, muxuu ahayto, waxaan rabnaa maanta magaalada in naloo dhiso iyo inta ka dambaysa iyo haddii Alla roon yahay in nala arko baan ka codsanaynaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo madaxweyne iyo haddii Alla roon yahay intaas baan ka codsanaynaa.
Degmadanu xadaarad fog leh ayaa hadda waxaa ka muuqda burbur baahsan, balse qeybo ka mid ah dadka deegaanka iyo jaalidaha dibadda oo.
Oo iskaashanaya ayaa ku hanweyn sida mar kale degmadan bilicdeeda iyo horumarkeeda loo soo celin lahaa. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, TV-ga Somali Cable, degmada Afbarwaaqo, gobolka Mudug.